Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya duulaanka uu Ruushku qorsheeyey inuu ku qaado dalka dhaca bariga Yurub ee Ukraine, iyadoo xiisadda ka taagan halkaasi ay sii kordhaysay muddooyinkii dambe. Xukuumadda Kiev ayuu welwel badani la soo darsay kadib war aanay ku farxin oo ka soo baxay wasiirka difaaca ee Ingiriiska, kaasoo shaaca ka qaaday inaanay jiri doonin ciidamo ay reer galbeedku u diri doonaan Ukraine si ay Ruushka ula dagaalamaan haddii uu Ruushku halkaas weeraro bisha dambe. Ben Wallace oo u warramay jariiradda Spectator wuxuu intaa ku daray in dadka Ukraine ay iyaguna og yihiin arrintaas. Waa war imanaya xilli Moscow ay kumanaan militarigeeda ah soo dhoobtay xadka ay la wadaagto dalka Ukraine, oo la filayo inay duulaan culus halkaas ku qaadaan muddooyinka dhow. Ukraine waxay sugaysay taageero ay ka hesho saaxiibadeeda ay isku xulafada yihiin ee Maraykanka, Ingiriiska, Jarmalka iyo Faransiisku ay ugu tunka weyn yihiin, balse waxa yar suurtagalnimada dagaal toos ah oo dowladahaasi ay ugu badheedhaan dalka Ruushka. Aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo Ruushku wuxuu weli beeninayaa inay wax weerar ah ku qaadayaan dhanka Ukraine, balse su-aasha ayaa ah sababta hubka tirada badan iyo askarta kumanaanka ah uu Ruushku u keenay xadka, iyadoo sirdoonka Ukraine ay ogaadeen in bisha January uu Ruushku qorsheeyey weerarka uu rabo. Arrinta caqabadda ku ah Ukraine ayaa ah inaanay ka mid ahayn iminka ururka NATO, taasoo wasiirka difaaca ee Ingiriisku uu sheegay inay meesha ka saarayso ciidamo ay u diraan halkaas. Ruushka ayaa sanadihii dambe ka hortegayay dowlad ay gabaad ka dhigtaan waddamada reer galbeedka ee ay ishayaan oo kulaalaysa xadkiisa, taasoo keentay in dowlado badan oo bariga Yurub dhaca uu dagaal la galo Ruushku. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.